Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Cabdalla Salebaan Cabdalla Dafle, kana mid ah xubinta golaha dhexe ee fulinta ee xisbiga Wadani, waxaan doonayaa fursadan qaaliga caawa aan ka helay Salaan Media inaan uga faaidaysto oon hambalyo uga diro sanad guurada 24aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris, iyo labada guddoomiye golaha qaranka, golaha baarlamaanka Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo marwadiisa, iyo golaha guurtida, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan iyo marwadiisa. Waxaan halkan kaloo uga salaamayaa ambashadoorka UK Mister Cali Aadan iyo marwadiisa. Walaalayaal iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaanba, waxaan halkan Ilaahay ka baryayaa sanadkaas sanadkiisa in bashbash iyo barwaaqo iyo madax banaani saxa oo taamo lagu taamayo in Ilaahay halkaa ina wada gaadhsiiyo. Waxaan doonayaa halkan specially inaan walaaladayda Khaatumo iyo Sool iyo Sanaag si gaara aan hambalyadaa ugu diro, anigoo ka baryaya oo ka codsanaya inay walaalahooda Somaliland ay weligoodba ay la deganaayeen, aan wada degannahay, aan meel ku wada noolnahay, ee aan weligeeba gacmaha is haysanay, inay nagu soo biiraan oo si mugla noogu soo biiraan, oo dagaalkan iyo xabaddan dhexda laga saaro, meesha laga saaro, iyo cunsuriyaddan meesha ku jirta xagga Somaliland. Kolleyba waxaan is ognahay wax lagu kala gabanayaa ma jirto. Beelaha dhexana waxaan leenahay, walaalayaal, idinkuna gacanta u fidiya. Nin waxaa la yidhi fadhi kugu arkaya looma sare istaago. Idinkuna cuqaal, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, cid walba ha loo diro. Walaalaheen gacanta ha lays soo qabsado. Waxaa ku jira cunsuriyadda dhexdeena ku jirana ha laga saaro. Dalkan waa inaga badan yahay, dhulkan waa inaga badan yahay, khayraadka ku jirana ee aada arkaysiine weliba Sool iyo Sanaag si fiican ugu jira aynu la soo baxno. Waxaan rabaa inaan walaalkay Cali Khaliif Galaydh, siyaasiga weyn, rugcadaaga ah, waayo araga ah, aqoon-yahanka ah, inaan idhaahdo: walaalow, waa kan dalkaagi, waa kan dadkaagi, ee fadlan kaali oo dadkaaga la heshii, oo wixii qaldan aynu wada saxno, innagoo garabkaaga taagan. Waxaanaanu kaa ballan qaadaynaa doorka iyo doorka xigaba inaad adigu ka noqoto meeshaas madaxweyne, iyo haddii Ilaahay inoo qarxiyo oo hub, maxaan ku dhahdaa, macdanteena Ilaahay inoo soo saarana, inaad kaba sarrayn doontid oo boqor noqon doontid baan anugu kaa ballan qaadaynaa, garbahaaga buuxin doono. Fadlan, maalin dhowta aad baan ugu farxay markaan shaashada ka arkay inaad USB soo nooleyseen oo Siciid Qorshal iyo raggii walaalaheen ee cuslaa ay garabkaaga soo istaageen. Kaalaya aynu halkeeni ka bilowno. USB geena weliganba ku caani maali jirnay, xuduudda ku lahayn, magaca ku lahayn, sharafta ku lahayn Somaliland dhexdeeda, aynu muujino oo gacanta isqabsano. Dadkan waa dadkaagii, waa meeshaad wax ku baratay, waa meeshaad ku kacaantay, waa meeshaad madaxda ka noqotay. Ee fadlan, Soomaali weynna waxaan leenahay annagu walaalihiin kama xumin. Shalayba 60kii markaan xorriyadda qaadanay, wedikoogaa wadaa shuruud inaan ku tagnay walaaladeen, doonnay inaan wax la qaybsano, laakiin nasiib darro ay noqon weyday. Kolliba sidii aan ugu lisnay noogumay hambaynin, waxyaabo badan baa qaldamay. Iminka iyo dan haddii noqon doonto in laysku biirana, dee waxay noqonaysaa in wixii si fiican oo wax laga turxaan bixiyey ay loogula tago, innagoo mida ku tagno. Maxaan ku dhahdaa, haddiiba ay saa lagu kala tegayana, dee ninna wixiisa xoog looga qaadan maayo. Ee walaalayaal, idinkana candhuuftiina dibiluqa, dhulkiina iyo dadkiinana soo hagaajiya, idinkoo mida boorta marka hore meel wada imaada. Adeerkaasa gobol gobol iyo degmo degmo in madaxweyne loo samaysanaayo, bal ama federaal noqdo, waxaa doontaan noqdo, idinkoo mida baynu golaha isugu imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Shacabkeena waxaan ka baryayaa Inay yareeyaan waxaan qabyaaladda la yidhaahdo. Qabyaalad meel ina geyn mayso, dadkeenun bay kala fogeynaysaa. Waxa weeyaan cadowguna waa wuxuu kaaga faa'iidaysanayo. Goldololadeena ugu weyn weeyaan inaynu xisbiyadeena mid mid u noqono oo aynu noqono dad on is-challenge garaynayo, wanaag isku challenge garaynaya, oo ninkaa hore wuxuu qalday ka kale uu saxi doono. Ee ma aha inaynu calqarad iyo dhagax iyo jigdaamo isku samayno. Dalkeenna waa ballaadhan yahay, maasha Allah, qaniyadiisu way weyn tahay. Ilaahay baynu ka baryaynaa qaniyadaana inuu si dhaqsaa inoogu soo saaro. Haddaynu gacanta isqabsanno, waxaad ogaanaysaa inaynu waxeena si buuxda aynu ula soo bixi karno, aanan cid danba bari doonin, gacan hoorsu halkaa ku dhammaan doono. Waad arkayseen khaliijkaas saxara buu ahaa, wax lagu cunayo lagu cabayo midna ma jirin. Maantana waa meesha adduunka dhaqaalaheeda saldhigga u ah. Innaguna taa iyo ka badan baynu heli doonaa, iyadoo laynoo soo tahriibi doono oo badda dadkeenu ay ku dhammaadeen iyo saxaraha soo jeexi doono, oo dalkeenna ummadoo dhan isugu imaan doonto baynu arki doonaa insha Allah mustaqbalka dhow, markii Ilaahay inagu guulaysiiyo qaniyadeenna iyo wanaageesa oo Ilaahayna waafajiyo. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa waraysiga gaarka ah. Waxaan leenahay guul Somaliland, guul Somaliland, xisbiyadana guul baan leeyahay. Allah salima, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin.